بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء إذا ما كسر.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا. تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
Waxa weeye jidhka la bogsaday baynu maanta nahay, jidh aan isu daqmanayn baynu nahay, jidh aan is ogeyn baynu nahay maanta xaqiiqatan muslimiintu maanta. Laakiin sida Alla ka doonaya waxa weeye jidhkaa keliya ee hadday fartu xanuunto inta kale aanay seexanaynin.
Halkaa waxaynu ka fahmaynaa, walaalayaal, ummadda muslimkaa waaba dariiqa runtii lagu rabaynayo. Ila Ilaahay ummadda uguma wada talagelin inay tujaar noqoto, inay wada hodan noqoto, akhniye inay noqoto. Sidoo kale uguma talagelin inay wada fuqaro noqotona.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم لنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaan ka wada dheragsanna wada ogsoonnahay, sheekhuna Sheekh Maxamedna uu sheegay, waa habeenkii toddobaad ee camalkii iyo dacwadii iyo diintii iyo muxaadaraadkii inooga socday masaajidka Calimataan. Habeenkiisii toddobaad baan ku jiraa. Caawa mowduuca aan qaadan doonana waxaa weeye altacaawun waaltakaaful cinda ashadaa'idi waalmixan. Waxaan ka dhagaysan doonnaa labadeenna sheekh, Allaha barakeeyo, een wada garanayna horteenna fadhiya, waa sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed iyo sheekhuna Sheekh Maxamed Aadam. Waa labadii sheekhee masaajidka, iyagoo culimmadoo dhan yihiin, haddana waa labadii sheekhaad wada garanaysaan kulligiin, imaam wa khatiib wa mufasir. Allah inoo barakeeyo. Waxaan dhegaysan doonnaa labada sheekh ood og tihiin mustawaha mowduuca naftiisa ay ku leeyihiin iyo calaaqaday la leeyihiin xaqiiqiga, oo iminkaba muxaadarada darteed ay u fadhiyaan kana bixi doonaan oo isaga naftiisa geli doonaan barhkood. Iyagaa inoo qaadaa dhigi doona waxa looga jeedo kelmadahan ciwaankoodu yahay muxaadarada. Waxaa ku horreyn doona sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا caawayna hor yaala waa takaaful alijtimaaci aw tacaawun watakaaful alijtimaaci. Waa mowduuc runtii aad iyo aad u ballaadhan, baahi weyna loo qabo, gaar ahaan xilliyada imika aynu marayno bulshadeenna iyo bulshooyinka caalamka islaamka intuba.
Waa mowduucyada runtii maanta la ihmaaliyey, dadku ay ka tageen, dabeedna meeshiisa ay nagu bannaanaatay ee dhibaatooyinka inagu yimaada aynaan ina dhibaan amba ayna xanuujiyaan. Kelimaadka tacaawun iyo takaaful waa laba kelmadood oo isku macno dhow, waxna ku kala duwan. Atacaawun waa iska waxa weeye in la iscaawiyo oo qof waliba wixii uu hayo qofka kale uula yimaado, la iskaashi weeye. Tacaawun, tacaawana waa ficil mudaawic oo laba dhinac ka socda. Bulshadu marka ay qof waliba wixii uu hayo uu qofka kale ula yimaado ayaa waxaa dhaca waxa la tacaawun. Kii cilmiga hayey markuu cilmigiisii ugu deeqo bulshada, kii maalka hayeyna maalkiisa ku deeqo, kii xoogga hayey xooggiisa la yimaado, kii maskax haye caqli hayey la yimaado, kii khibrad hayey la yimaado, kii wakhti hayey wakhtigiisa bixiyo. Intaas marka laisku wada biiriyo ayaa waxaa yimaada waxa la atacaawun alijtimaaci, waa iskaashi bulsho ayay noqonaysaa af Soomaali, in bulshadu iskaashatay. Intaa haddii la isku biiriyana wax waliba way qabsoomayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaa kala maqan, dabeedna halkaasaa maarata dhibaatadu ka timaadaa. Attakaaful macnaheedu waxa weeye kafala ayay ka timi, waa isxambaarasho. Waxa weeye bulshadii oo intii wax karaysay intii aan waxba karaynin ay xambaarato, xil qaaddo, ku fillaato, wixii dhibaato ah ay ka qaban karaysa ay ka baafiso. Takaaful baa taan la dhahdaa. Takaafulku wakafalahaa Zakariya, kelmadda marka laga hadlayo waxa weeye Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam Maryama oo cadraa oo yar oo dhalatay ayaa lagu wareejiyey, wuu xil qaaday weeye macnaheedu. Meel buu dhigay, quudkeedii iyo caafimaadkeedii iyo mataryeelkeedii buu ku filaaday, kafalaha Zakariya. Marka takaaful macnaheedu waxa weeye waa bulshada inta ducafada ah een waxba haysanin ee waxba qabsan karaynin ee adduunka maaragtay ka tamaroonaatay, xaaladooda ka adkaatay, in inta kale wax kari karaysa ee awood Ilaahay u siiyey ay xil qaaddo, ay wax ka qabato oo ay muxuua dar yeesho ayaa waxa la takaaful alijtimaaci. Ka takaaful iyo tacaawun sidaasay macnahoodu kale yahay, isuna soo gelayaan, haddana ay u kala duwan yihiin. Tacaawunku maadaamuu ballaadhan yahay oo majaalaad fara badan laga tacaawuni karo oo la iska kaashan karo, waxaynu caawa bal xoogga saaraynaa qaybta labaad oo ah takaaful ijtimaaci. Takaafulka oo ah bal bulshadu siday isu qaadan karto amba isu xil qaadi karto amba islaamka way noogu dhiirigeliyey in muxuu ahay wax laystaro. Takaafulku sida aynu sheegnay waxa weeye waa bulshada oo intii wax qaban kartaa inta kale ay maata xil qaado. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waajibiyey inay bulshadu maalka qofka uu hayo bulshada inta kale wax ku leedahay. Sifaadka mu'miniinta markii Ilaahay ka warramaya waxa uu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Mu'miniintu waa kuwa maalkooda xaq lagu leeyahay oo maalka keligood iskama laha baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Maalka Alla ku siiye tirsanayso iskama lihid baa Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala, bulshadaa kula leh. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, xaq baa ku sugan maalkooda la macluumahoo la yaqaano, sakada faralkaa ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaye sadaqaadka caamka ah ee maanta bulshada lagaga qayb qaadanayo, yaa iska leh? Lisaa'ili waalmaxruum, ka baahan ee dawarsanaya wax weydiisanaya ummadda ee hadlaya ayaa iska leh. Waxaa kaloo iska leh almaxruum, qofka qatan ee qadoodi ku seexda ku soo toosay, bulshadana aan waxba weydiisanaynin oo maanta aad inuugu badan, aad buu maanta u badan yahay. Kuwaasi maalka muminiinta xaq ku leeyihin ba Ilahay subxana wa tacala. Marka aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa altakaaful alijtimaaci inuu jiro oo bulshada Ilahay isugu daray subxaanahu wa tacaala, Waajibna Ilahay iskaga dhigay inay iskafaalo qaadato. Takaafulkaasi Ilaahay bulshada isugu daray kuma eka oo keliya inta mu'miniinta caqiidada wadaagta kuma eka. Haddii bulshadu dhex degan tahay ummad aan caqiidaba maata wadaagin oo diimo kala haysata, yahuud iyo nasaare iyo gaalo kale haddii dhex degan yihiin oo iyaguna baahdaan ay baahi qabaan, xaq bay ugu leeyihiin mu'miniintu iyagana inay caawiyaan. Mar hadday dhex degan yihiin ay ku dhex baahan yihiin, yacnii muslimiinta xaquuq gaaray isku leeyihiin, laakiin insaanka iyo bulshada bini aadamkuna xuquuq kale isku leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacala aayad qur'aan wuxuu leeyahay: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay subxana wataala idinkama nahyin kuwa aan idinla dareeraynin, dagaal idinku haynin, ee aan cadaawad idinku haynin, ee gaalada ah ee dhexdiinna jooga, inaad biri iyo wanaag iyo samafalo samaysaan, waxay cunaan siisaan hadday u baahan yihiin, dar yeeshaan, insaannimo ku ilaalisaan. Ilahay idinkama diidin subxaanahu wa tacaala, cadaaladna u samaysaan. Marka biriga iyo takaafulka islaamku ina faraya ma aha mid ku kooban muslimiintaoo keliya. Muslimiinta kow bay ka yihiin, laakiin wuxuu shamlinayaa ama koobsanayaa inta kale ee la dhex nool ee dhex joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aan ah iyo axaadiis nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam intuba waxa ay caddaynayaan amba inagu adkaynayaan in takaaful ijtimaaci bulshada muslimkaa dhexdooda ay tahay mid Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaad qur'aan inagoo soo koobkoobayna waxa uu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala, qaala tacaala: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin wabni sabiil wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Nebi Allah, waxay ku weydiinayaan ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi, waxa ay bixinayaan bay ku weydiinayaan mu'miniintu. Ilaahay baa faray inay wax bixiyaan. Wixii ay bixinayeen yaa ku xaq leh, yaa la siinayaa, yaa maarata yacni Ilaahay subxana wa tacaala amraya in la siiyo? Taasay ku weydiinayaan nabi Allo. Ilaahay baa uga jawaabay subxaanahu wa tacaala: yasaluunaka maada yunfiquun, waxaa ku tiraba Ilaahay subxana wa tacala, maa anfaqtum min khayrin, wax alla wixii aad bixisaanee maal iyo sadaqa ah, waxaa iska leh oo kow ka ah falilwaalidayni, labada waalid baa mudan in laga bilaabo hadday baahan yihiin oon la dhaafin. Walaqrabiina, dadka qaraabadaada ah say kuu soo kala xigaan ayay xaq u leeyihiin in la siiyo xaqooda la siiyo. Ilaahay baa subxana mar walba wuxuu isku daraa xaqulwaalidaynka iyo xaqulqaraabada, waa la isku xigsiiyaa. Yataamta iyo agoonta ayaa leh oo jilicsan oo cid kafaalo qaadata aan lahayn iyo cid maartay caanasatoona. Almasaakiin, dadka baahan ee masaakiinta ah, inta doonaanba ha ku jiraan, meesha doonaanba ha ka soo jeedaane, ciddii baahan ee miskiina ee u baahan baa xaq ku leh maalkaaga. Wabni sabiil, ka musaafirka ah ee maaragtay socotada ah ee sahayda ay ka goday ee maaragtay meel ku banjaray ee maaragtay ay sahayda ka dhammaatay ayaa xaq u leh. Marka maraatib baa Ilahay sameeyey subxaana wa tacaala: falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmasaakiin wabni sabiil. Marka waxaa halkaa ka caddaanaysa oo aayaddaa Ilahay subxaan ku sheeg tilmaamaya in maalka la doonaya in cid walba laga maarata yani laga kafaalo qaato. Ilaahay subxana wa tacala waxa isagoo dhiirigelinaya uu leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Wax alla wixii aad samaysaan ee aad la timaadaan ee khayr ahee sadaqa ahee cid aad maarata yacni ugu tala gashaan, Ilaahay subxana wa tacaala waa og yahay. Ilaahay hadduu og yahayna, macnaha waxa weeye Ilaahay baa idiin barakaynaya, meel barsan idiin dhigaya oo idiin ballaarinaya, maalin aa u baahantiina idin siinaya. Aayad kale Ilahay subxana wa tacala waxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, oo iyana tilmaamaysa in bulshada looga baahan yahay oo Ilaahay faraya subxaanahu wa tacaala inay iskaalmaystaan oo iskaashadaan oo ay maarata waxtarkooda isku biiriyaan, si markaasi inta jilicsan loo kafaalo qaato amba wax loo taro amba wax loo gaarhsiiyo. Aayaadkaasi maarata inagoo ku soo gaabsanna aayado badanoo qur-aanka ay ku jiraan, macnaha guud aynu ka qaadanayna waxa weeye in kitaabkeenna qur-aanka Ilaahay nagu faraya tabaaraka wa tacaala bulshadana inay tahay bulsho isku nool, bulsho ay tahay waajib iska saaran yahay oo qof walba qofka kale waajib ka saaran yahay, oo qofna aanu keligii inuu noolaado ka kalena ku agbaktiyo Aanay diinteennu oggolayn. Taasaa maaragtay aanu ka qaadanayna aayaddaas amba aayaadkaas iyo aayaadka kale la midka ee Qur-aanka ka buuxa. Macnahaynu ka qaadanayna guud waa kaa. Halkaa markaa waxaynu arkaynaa in Qur-aanka kariimka ina farayo atakaaful alijtimaaci inay tahay shay waajiba oo Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala, oo aynu sadaqadii ajir badanna ka helayno, ummadduna markaas ay noqonayso ummad isku tiirsan, oo ay mar labaadna ka dhalanayso haddii ummadda qofka jilicsan la gacan qabto inay maxabbo iyo kalgacayl halkaasi ay ka dhalato, oo markaasi bulshadaas ay noqoto bulsho qawiya oo isjecel oo meel wada jeeda, oo jacaylka bulshadu isjecela wuxuu keenaa in muxuu ahay iimaanku uu ziyaado. Haddii iimaanku ziyaadana waa muftaaxa jannada weeye. Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu, ba nabigu alay slam yidhi. Yacni janno geli maysa ilaa iimaan yeelataan, iimaanna yeelan maysa ilaa isjeclaataan. Waxyaalaha ummadda isku jeclaanayso salaantaa ka mida, sida xadiisku tilmaamayo. Waxaa ka mid a ummadda wax isa siisa. Haddii ay taasi dhici weydo, macnaheedu waxay noqonaysaa in bulshadu isnacdo, oo marka cadaawadi beeranto, oo baqdaa uu beermo, oo naxariistarra ay timaaddo, oo bulshadaas ay noqoto bulsho markaasi aan isku tiirsanayn oon isku kalsoonayn. Axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam haddaynu waxoogaa ka soo qaadan, xadiiska Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhu, saxaabigaasi uu nebiga ka soo wariyay alayhi isalaatu wasalaam, rasuulkeenu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: mathala almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam muslimiintu ama mu'miniintu siday isu jecel yihiin ee la raba inay isu jeclaadaan. Waxaa laga yaabaa in markaa xadiiskaa la akhriyayo muslimiintana maanta la eego, la yidhaahdo oo sifada nebigu sheegay meesha ma taale, talow jacaylkan xagu yaalaan. Laakiin waa sida laga doonayey macnaha ayaa laga jeedaa. Mu'miniinta sida laga doonaya waa sidan. Maxaa laga doonayaa? Fii tawaaduhim, isjacaylka ay isjecel yihiin mu'miniintu ee Ilaahay ka doonaya inay isjeclaadaan, wa tacaadufihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, naxariista isu hayaan ee ay tahay inay isu hayaan. Tacaadufku waxa weye waa damqashada isu damqanayaan ee ay waajibka tahay inay isu damqadaan. Sifaadkaasi ay Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay waxay ka dhigan yihiin ba Ilaahay leeyahy subxaana ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mithla jasad, jidh keliya inay oo kale ayay ka dhigan yihiin. Jidhka keliya wuu isjecel yahay, xubin walba xubin bay difaacdaa, wuu isu naxariistaa jidhka quri, wuu isu damqadaa jidhka keliya. Haddii buu nebigu sal allahu alay slam jidhkaasi xubin ka mid ah ay bukooto amba ay xanuunsato, jidhka inta kale way u soo jeeddaa, way la xumadootaa, way la soo jeeddaa. Qofna xubin xanuunaysa intuu ilaawo intiisa kale ma seexato. Miyay seexan kartaa? Ma seexan karto. Haddii fartaas ku xanuunaysa caawa seexan maysid. Maxaa farta loo dayn waayey? Jidhka inta kale maxay isaga nasan weyday? Ma nasan karto, waayo damqashadii halkan damqanayso ayaa jidhka oo dhamme la qaba oo jidhka oo dhamme la damqanaya. Nebigu sala allahu alay wasalam mu'miniinta jidh keliyuu ku sheegay. Marka jidh keliya ayuu ku tilmaamay, waana sida la doonaya inay muslimiintu ay noqdaan. Waa sida diinteenu ina faraysa weeye. Sidaynu se maanta nahay ma aha. Maanta sidaynu nahay waa si kasaa ka duwan. Waxa weeye jidhka la bogsaday baynu maanta nahay, jidh aan isu daqmanayn baynu nahay, jidh aan is ogeyn baynu nahay maanta xaqiiqatan muslimiintu maanta. Laakiin sida Alla ka doonaya waxa weeye jidhkaa keliya ee hadday fartu xanuunto inta kale aanay seexanaynin. Waa maal iyo tusaale nabigu ina siinaya sala allahu alay wasalam. Mar labaad Nucmaan bin Bashiir saxaabigaasi wuxuu nabiga ka soo wariyey sala allahu aleyh wasalam: almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka ahi ruuxa kale walaalkii weeye. Walaaluhu isma huraan, ma huraan baa la yidhahdaa, walaaluhu isma huraan iyo jeer. Laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, ma dulmiyo oo dulmi kulama kici karo, iyo dulmiin baa loo jeeda. Ma dhiibo cadow, uma dhiibo, yaanu u dhiibin cadow, ha difaaco. Waxaa nebigu sala allahu aleyh wasalam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Qofka qof kaloo mu'mina baahidiisa ku jira inuu daboolo u dadaalaya, u qaylinaya, u ordaya, qofkaasi Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Qof kastoo bani aadana baahi buu leeyahy. Intaad ruux bani aadana baahidiisa ka shaqaynayso inaad daboosho, adigana Ilaahay taaduu daboolaya subxaanahu wa tacaala. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu Canhu bihaa kurbata min kurabi yowma alqiyaama. Qof muslimoo kurbada haysato oo dhib ku taagan yahay, qofka ka fujiya buu nabigu alay slam yidhi, dhibkaasi uga naxariista. Ilaahay baa wuxuu ka fujiyaa subxaanahu wa tacaala kurbo ku taagan maalinta qiyaamaha uu maciinu laayahy. Kurabka maanta taaganaynu soo aragnay wax la yaab la weeye. Cayladan oo xoolo lahaan jirtay oo xoolihii hortooda ku wada bakhtiyeen oo carruurtii iyo waalidkiisu soo hadheen oo habeen wax maaragtay siiya ay la'yihiin oo koob biyaa meelay uga doonaan ay la'yihiin oo awooday ku dhaqaaqaan ay la'yihiin, marka waxoogaa in yaroo raashina yaroo biyo alla gaadhsiiyo, ilmo iyo oohin baanu ku hubnaa indhahooda. Faraj furja, man faraja can mu'minin kurba, waana sadaqadii laydinka qaaday ee laydinka ururiyey ayaa saasi farajka. Adigoo ogeyn baa laga yaaba wax yaraad bixisay inuu qof muslimiintu furjo maaragtay kurba ka fujiyo. Taasi qiyaamaha agta Ilaahay ku taala subxaana wa tacaala. Man faraja can muslimin mu'minin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Waxaa nabigu leh sal allahu alay slam, qof muslim waa qofka astura ee xaalkiisa iyo ceebtiisa iyo beylahdiisa astura, Ilaahay baa astura maalinta qiyaamaha tabaaraka wa tacaala. Waa axaadiista nabiga inooga tegey sala allahu alay wasalam ee bulshadana haddii lagu dhaqo oo xaqiiq nolosheenna aan ku dabaqno, wax badan iyo baylaha badan oo maanta jirta aynu kaga bixi lahayn. Ilaahay hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Mowduuca kolleyto Sheekh Maxamed baa iga dambayn doona haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa in yar oo kooban inaan ka idhaahdo howlaha maanta jooga iyo guddiga taakulaynta abaaraha oo malaha dhegihiinana ka batay, bar waxay qabatay halay ka timi inaynu in yar iska maartay inaan ka warramo, aadna loo hadal hayo, cid ammaanta iyo cid xamata iyo cid walba waa la leeyahay, soo maaha? Allahuma salli calaa Maxamed. Runtii saa ogsoon tihiin, baryahan dambe waxay nagu soo noqnoqonaya xaalado degdeg ahoo abaar aan laga tabaabashaysan, oo sida wax kale loogu jeedo abaartu bilaabmayso, dabeedna qaylan una yeedhayso, waxbaa loo sii dhigan, wax kayda lagu sii talagelin, si looga baxay aan laga sii fikirin ayaa baryahan dambe soo noqnoqonaysay. Waa maa imtixaanaad. Waxaynu caqiidaysannahay maa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax alla wixii inagu dhacay inay tahay wax innagu aynu sababnay haddaynu bani aadamka nahay, Ilaahayna in badan uu cafiye subxaana wa tacaala. Taasi waa xaqiiqa, iyadu innagaa sababnay, ama bey'ad baa xumaatay ha la yidhahdo, ama jawigaa isbedelay ha la yidhaahdo, yacni wax alla waxaasoo dhan wax bani aadam ka yimi weeye. Dunuubteennuna waa qayb ka mid ah oo iyana maata keenaysa. Waxaa abaartii kal hore dhacday markii xaaladdu adkayd ayaa guddi baa la sameeyey. Guddigaasoo loo doorbiday ama qasdiga iyo ujeeddadu ay ahayd in ay howlahaasi ka gurmadaan. Guddigaasi waxaa lagu sameeyey malaha la biday ammaana, waxaa la biday daacadnimo, waxaa la biday wajaaha iyo inay dadka weji ku leeyihiin inay wax ka soo qaadi karaan ama wax lagu aamini karo. Waxaa kaloo lagu sameeyey qaab tawaasunah, isku miisaaman. Waxaan uga jeedaa taas macnaha waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb culimo ah, qayb ganacsatadii ah iyo qayb dowladda ah. Saddexdaa qaybood waxaa lasugu daray inay muxuu ahay saddex gacmood oo kala duwan ay noqdaan, saddex jiho oo maarata yani iscaabiyo oo maarata iyagu wada tashada ay noqdaan, bulshadiina sawirkeedii ay ka wada dhex muuqto dowladd iyo shicibba. Guddigaasi markii la magacaabay bishan bisheedii bay ahayd, waxaan filaya maalmahanaa bay ahayd, dhowr iyo tobankii bisha labaad ee sanadkii hore ayay ahayd. Marka malaa inaan caawa ka warramo waa munaasabadii sanad guuradii waa malanaya ayaabay ku dhowdahay, saas isaga dhowdahay, kumaan soo talagelinay. Guddidu runtii markii la magacaabay waxaa naloo dhiibay hawl aad u culus, xaalad taagnayd oo degdega oo gurma degdega u baahan ayin baa la yidhi qabta. Dabeedna si degdega ayaa wax loo ururiyey, si degdegana waa loo dhaqaaqay. Wax qorshe iyo takhdiid iyo balaan la sii sameeyey oo laga sii fikiray oo muxuu ahaa inta waqti jaanis iyo waqti la helay maarata yani laga fadhiistay oo shirar badan la gala may ahayn. Xaggeen wax ka heli karnaa?
Iyo sideen ula yaacnaa unbay arrinku taladu ku dhammaatay. Saasaa runtii lagu bilaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bulshadu si weyn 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 oo sharaf leh ayaa uga qayb qaadatay inay gargaarka maaragtay bixiso. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay nagu aamineen xoolahoodii, iyadoo Ilahay xaalkayga og yahay subxaana wa tacaala. Annaguna Ilahay waxaanu ka barinay Ilahay inuu nagu asturo oo aanu bal wixii aanu gaadhsiin karna meel gaadhsiino. Hawshaasi waxay runtii noqotay hawl gurmad degdega oo meelihii markaa ugu fogfogaa ee abaaruhu ay ka jireen, bariga iyo galbeedka, bariga fog iyo galbeedka dalka, in loola kala yaaco. Si wanaagsan baa runtii maarata hawshaasi u dhacday. Aanu qorshe badan may lahayn ee waxay ahayd halkee ugu daran iyo see loo gaadhsiiyaa, oo wakhti aanu runtii lagu fikiro amba lagu takhdiidiyo amba lagu qorsheeyo may haysan guddidu. Laakiin wixii ay qaban karaysay markaasi deg deg aha way qabatay. Dad badanna maaragtay subxaana wa tacala Ilaahay waa ku gargaaray inay wax gaadhsiiso. Waxaa runtii markii ugu horreysay guddiga lafteeda kala yaacday, waayo gobollada la tegaya cid kaloo ka sii diyaari ma jirin. Laakiin waxaa iyana samaysmay oo aan runtii guddidu waan soo koobkoobayaa, macnaa aanu gobolladii markaanu tagnay iyo degmooyinkii dalka, daruuri waxaa noqotay halkaa cidda joogta in guddiga laga sameeyo, iyaguna noocan oo kale u samaysan, culimmadii gobolka, ganacsatadii gobolka iyo maamulkii gobolkaa joogay in laysku daro si ay isu kaashan karaan maata wuxuu la qaban karaa. Degmo walba ama gobol kasta waxaan ka soo samaynay guddi. Guddida guud hadda waxaa hoos yimaada oo la shaqeeya oo maalin habeen walba la soo xidhiidha ilaa 19 amba 20 guddi oo kala duwan oo gobollada iyo manaadiqda jooga ayaa xidhiidhkooda toos noogu socdaa, oo iyaguna intaa ka kooban. Waa jiraan ficlan oo caraaqil badanoo naga hortimi baa jirta. Caraaqilka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha yimi sheekhaan u dhaafaya, Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala. Camalka guddidu ay haysa waa camal iyo shaqo Ilaahay dartiya. Yacni guddi inta meel la fadhiisiiyey bajad iyo waxay ku shaqaysa iyo mushahar loo qoray maaha. Waxa weeye waa la isu yimaadaa, waa la kala tagaa. Wax haba yaraatee qof adduunye ku xisaabtama iyo qof adduuna soo xaadira midna ma jiro. Kuwa tan guudna waa sidaas, kuwa gobollada ka dhisanna waa saas leeg. Waxaa guddiga keliya isticmaashaa marka hawl gel la gelayo, shidaalka baabuurka iyo masaariifta qofkaa dhaqaaqaya ayaa maarata weliba lagu cidhiidhiyo, ayaa la dhahdaa intaasaa kugu filan, intaa ku dhaqaaq. Danihii kale iyo hawlihii kale iyo wax alla wax kale waa laga dhaqaaqaa. Waxaa runtii taasi ay tilmaamaysaa yacni camal tadawuciya oo Ilaahay dartii loola jeedo ayaa lagu socdaa. Waayo marka horeba maarata may ahayn guddi loogu talagalay inay maarata bajad yeelato amba golo amba maarata yacni miisaaniyad ay yeelato, mana laha sida runtii. Waxaa la yaala wixii soo galay guddidu si bulshada loogu celiyo kalsoonidii maarata ay bixisay. Waxaanu ku dadaalaa had iyo jeer wax alla wixiina soo gaadhay duude iyo debed, shacab iyo dowlad, in la qoro, halkay ku baxeenna la qoro. Waana diyaar, waana qoran tahay. Maalintii munaasabaddeeda gaadhana ee abaaraha la inaga jebiyena xisaabta bulshada si cad baan ugu soo xisaab celinaynaa, si bulshadu bal u barato bal waxaa la isu dhiibayaa inuu xisaab leeyahay, ammaano leeyahay, la isu celin karo. Bal inaanu maaragtay bulshada ku baraarujinno ayaannu isaga ilaalinay. Inaanu soo celinana waa diyaar, iyadoo qoran oo buug ahoo qoran ayaannu doonaya inaanu daabacno, dadku ay wada arkaanoo si fiican maaragtay looga dhirgo, in la xisaabtami karo si bulshadu ay markaa u fahanto. Ujeeddada ay maarata yani ay u jeedo ama u socoto, waxyaalaha runtii nooga soo baxay intaanu shaqaynayna wax badan baa nooga soo baxay. Marka hadafka iyo ujeeddada hadda maantii noo muuqata waxa weeye, iminka gurmud baa lagu jiraa oo in biyo lala cararo, in raashin lala cararo, in muxuu cid la badbaadiyo ayaa xaaladdu maraysa. Xaaladuhuna way ka sii adkaanayaan maalma ka dambaysa. Waxaase qorshaysan haddii Ilaahay subxana wa tacala inoo naxariisto, Ilahay waa inoo naxariisan doonaaye, naxariista waan rajaynayna Ilahay subxana wa tacaala in ay maarata yacni aanu soo hor dhigno bulshada iyo dowladda iyo shacabba bal qorshayaal lagaga hortegi karo dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Qorshayaal aanu aragnay oo aanu taabannay baahiyaha jira iyo sida laysu kaashan karo iyo sida looga hortegi karo, taasna way noo qorshaysan tahay. Waayo marna abaar bayna laynaysa iyo biyo la'aan, markuu roobdaana daadka ayna qaadanaya, labadii jeerba waynu ooyeynaa, dhibaatayna haysata.
Waxaasna waa qorshe la'aan iyo nidaam la'aan weeye. Hadda imanka aynu ka cabanayna abaar, waxaa arki doontaa dhibicda ugu horreysa markay dhacdana iyadoo mikrofoonka la taagay oo leeyahay daad baa naqaatayna soo gaadha. Soo sameedaa qabtaana, yacni waa qorshe la'aan weeye. Marka bal sidii waxyaalaha looga bixi lahaa wax badan baa nooga diyaara insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelahay hawshaasi inaan gacanta laga qaadin oo aan loo kala tegin haddii Ilaahay ka dhigo, ee bulshadu ay yeelato talagal iyo horumar ay yeelato. Intii hadda aanu shaqaynaynay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagoo ku arsaaqaa addoommaha bikayri xisaab. Aayadda Qur-aanka ee aan weligay dhigi jiray imaka, laakiin macnaheeda aan fahmay waxa weeye: ina Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Bikayri xisaab yacni waxa weeyaan waxbaanu tirinaa, laakiin wax alla waxaanu tirinaya inaanu la ordaynaa hal kama aha arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala, dhibic kama aha. Ummadda intaa leeg iyo xoolaha ay haysatay ee maaragtay maanta wada gaajooday, Ilaahay arsaaqi jiray subxaanahu wa tacaala, een qofna qof arki jirin, ee qofna qof u baahan jirin, ee qofna qof ogaan jirin, waxay maanta noqotay in meel qura la soo ego, guddidii meeday la yidhaahdo. Yacni ciqaabka socda ciqaab yar maaha. Marka arsaaqda Ilaahay ee ballaadhan ee aan xisaabba lahayn, waxaan isleeyahay aayadda Qur-aanka mala macnaheedu socodkii iyo safarkii buu kuugu baxay baan isleeyahay. Runtii tajaaribkaas waa arkay. Wixii annaga weliba qaybtan labaad laba qaybood bay ahayd shaqadu. Qaybatii hore ahayd Ilaah way naga soo jebiyey. Qaybtan labaadoo bishii Oktoobar aan bilownay oo imika 4 bilood 5 bilood aan wadno, ilaa 150,000 oo qoys raashinkood waanu bixinna, waanu gaadhsiinay. Laakiin marka bulshada loo eego waxba kama aha. Ilaa 4,000 ilaa 5,000 oo booydood oo biyaa waanu dhiibnay, waanu bixinay. Laakiin waxa weeyaan wiig baa la cabbayaa. Markaa waxaanu qorshaynay berdhowtaanu 500,000 oo na soo gaadhay ayaanu kulligood biyo ka dhignay oo Telesom ay bixisay, biyaanu ka dhignay say u dhammaayeen. 2,000 oo booydood bay gooyeen, hal wiig baa la cabbay, wiiggii labaadna waa la qaylinayay. Yacni dhibka taagan baa caynkaas ah iyo mashaakilka taagan. Waxyaalahan runtii noo suuragal waxaa ka mid ah ceelal fadhiyey in la kiciyo oo mashiinna loo iibiyo, kuwa maarata cusub in la sameeyo, in laga shaqaysiiyo waxay ku shaqaynayeen maarata guddida, waxyaalahaasoo gacanta ku haysa ilaa imaka. Safarro badan oo dibadda ayaa maarata oo loo baxay oo gargaar lagu raadinayo, iyaguna maarata insha Allahu tacala rajooyin badan baynu ka qabnaa. Laakiin rajada ugu weyn waxaynu ka qabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu qayshanno oo xagga Ilahay u qayshanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kulle sheekhaan uga bixi doonaaye, waxaanu aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay loo mahadnaqo. Mar labaadna runtii dadweynaha iyo bulshada sida wanaagsan qiimaha leh noo asturay ee hawshaana loo xil saaray, waxba aanaan u hayna nagu asturay, iyo kuwa ducada la garab taagan iyagoo aan maaragtay waxba gacanta ka fidin karayn laakiin qalbiga wanaagsan la garab taagan la dhiirinaya, intuba waanu shukrinaqaynaa. Waxaa kaloo aanu Ilaahay ka baryaya subxana wa ilahay nagu asturo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay hawshaa nagu asturo. Waxaa kaloo idinka dardaaranaa, hawshii hadday ugu adag tahay amba guddi guud soo gaadhsiiya ama mid gaara gaadhsiiya amba adigu la cararoo, ummaddii way baahan tahay. Ummaddii baahi adag baa jirta, gaajaa jirta, xoole lama hadal hayo, laakiin bini aadankii dhib weyn baa haysta maanta. Qof walba maanta muslim waxaa la doonayaa inuu waxa uu isagu qarash gareeyo iyo waxa isaga quudkiisa ah markuu ugu yaryahay intuu laba ka dhigo meel la isticmaalo qaybna bixiyaa loo baahanyay maanta, si bulshada markaa laysu kafaalo qaato oo takaaful ijtimaaciga Ilaahay subxana na faray aynu markaas u xaqiijino. Ilahay baa inagu naxariisanaya. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Muxaadarada qaybteedii hore oon wada dhegaysanaynay, adilada intuu akhriyey Qur'aan iyo axaadiisba iyo intaa waaqica uu soo ina tusay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qaybteedii labaad sheekhuna Sheekh Maxamed Aadan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waafajiyey inaynu runtii isugu nimaadno goobtan oo aynu arrimaha diinteennu ayna farayso, ay nagula dardaaranto inaynu ka wada hadalno. Usbuucan oo dhan baa runtii laga soo warramayey. Wuu iskabayaa uun, wuu iskabaya. Sida culimmadan iga horreysa ay sheegeen, Mowduuca runtii aan waxoogaa ka odhan doonaa ee sheekhii igu horreeyeyna uu ka yidhi caawa waa takaaful alijtimaaci cinda ashadaa'idi waalkurabi waalmixani. Ummaddu siday isu kafaalo qaadato ee ay isu xil qaaddo ee ay isu xambaarto ee ay isu asturto ee ay isu saaciddo marka mar walba, khaasatan marka dhibaatadu ay jirto, marka mixnadda iyo shadaa'idda iyo ummaddu ay kurbo iyo dhib ku jirto. Runtii sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan baa aayadihii qur'aankaa soo warramay in ay tahay sifo iyo tilmaan iyo astaan ummadda muslimkaa lagu yaqaano, ummadda Nebi Moxamed iyo ummaddii ka horraysayba. Qofka jilicsan ee aan waxba hayn sidiisaba iyo qofka waxayey ee maanta ay ka kala kacday aan waxba hayn, labadaba in la saacido. Waxaan runtii sheekhu inoo soo qaatay Maryam oo la kafaalo qaatay oo xilkeedii oo dhan lala wareegay oo Zakariya ku guulaystay. Qur'aankuna wuxuu inoo sheegay iyadoo Maryam layskuba haysto anaa xilkeeda qaadaya iyo anaa kafaalo qaadanaya iyo anaa arrinkeeda haynaya. Id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam baa Ilahay yidhi. Ummadda muslimka waa noocaa, dadka jilicsan iyo dadka baahan iyo dadka aan xilkooda gudan karayn inay u kala barantamaan ayuu naskaasi ina tusaya. Waxaa kaloo runtii aan ku kabayaa sheekha hadalladiisii mowduuca uu ka warramay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan taasuu uga tegey. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam afkiisa udgoon ee sharaftale ka soo baxay: ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayni, wa ashaara biisbicayhi, yacni alsabaaba waalwusطaa, xadiiskii saxiixa. Aniga iyo qofka xilkiisa qaada agoon aabbihii dhintay oo u baahan in arrinkiisa la wanaajiyo oo aabbihii aanu dareemin, jannada saasaanu ku nahay. Deedna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam labadiisa farood ayuu ishaaray oo uu ku tilmaamay ta dhexe iyo taa murdisada la yidhaahdo. Sidaasaan isku nahay, yani saasaan isugu xignaa. Aniga iyo qofka xil qaada qof jilicsan oo agoona saasaan isku nahay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa walaalayaal, ummadda muslimkaa waaba dariiqa runtii lagu rabaynayo. Ila Ilaahay ummadda uguma wada talagelin inay tujaar noqoto, inay wada hodan noqoto, akhniye inay noqoto, sidoo kale uguma talagelin inay wada fuqaro noqotona. Waa laysku daalacnaasilaya. Hadday ummaddu isku wada filaato oo qof weliba halkiisa isku filaado, baahiyo badan baa dhici kara. Inkastoo la doonayo in ummaddu aanay dabaqaad noqonoo qaarna aanay dhergin qaarna aanay gaajoon, ee la doonayo kuwaas intay wax iska soo jaraan kuwan inay siiyaan oo la noolaado. Laakiin sunnada Ilaahay baa waxay tahay in ummadda la kala wado. Mid baad arkaysaa shilinkii loo badinayo ama dhaqaalii loo badinayo, mid baad arkaysaa caafimaadkii loo badinayo, mid baad arkaysaa aqoontii loo badinayo, mid baad arkaysaa caqligii iyo fahamkii loo badinayo, mid baad taladii in loo badinayo aad arkaysaa. Waa imtixaan, waa la is-imtixaamaya. Sidaa darteed walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdaan in la iskafaalo qaato oo ummadda jilicsan warkooda la ilaaliyo qur'aankay ku sugantahay oo sunnada nebigay ku sugantahay oo ijmaaca ummadda muslimka ayaa saa isku waafaqsan, iyagoo daliishanaya nusuustaa sheekhu akhriyey iyo kuwan aan akhriyey qaar ka mid ah. Walaalayaal, waxaan jecelahay waxaa la yidhaahdaa markay ummaddu noocaa samayso ay isxil qaaddo, ummaddaas waxay noqotaa ummad soo kacda, ummad horumarta, ummad arrimaheeda fushata ayay noqotaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa wakhtigii Cumar bin Cabdicasiis radia allaahu canhu, oo culimmada qaar ay waa khaliifkii shanaad baaba ay ku cabiraanba, oo caalamka sidii Cumar bin Khadaab runtii u maamulay oo uu ka soo jeeday ehelkiisana, waxaa la yidhaha waxaa la waayey cid qaadata sadaqadiiba, lianna markii dadkii aqniyadaha ay xil qaadeen ay bixiyeen wixii ka go'ayey, Ayay dabadeedna maxay noqotay in ummaddii kii faqiirka ahaana soo kacay, deedna ummaddiiba intay isku filaatay ay dhaaftay xad waxa weeye ummad baahanba la arkaba. Walaalayaal, meelaha ummadda marka la xil qaadaya laga soo saaraya waa dhaqaale. Horta waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna meeluhu ka soo baxaya ummadda muslimkaa zakadaa ka mid ah, zakada faralka ah. Waxaa ka mid ah sadaqada sunnaha caadiga ee tadawuca ah. Waxaa ka mid ah qofku hadduu nadar sameeyo oo yidhaha Ilaahay waxaan ugu nadaray waxaa inaan bixiyo, matalan oo kale inaan abaaraha wax ka qabto haddii Ilahay caafimaad siiyo. Waxaa ka mid ah kafaarooyinka iyo qofku markuu dhaarta iyo wixii la mida iyo wixii kafaaro ku waajibaysay. Waxaa ka mid ah dardaaran uu qofku dardaarmay. Waa dhaqaalaha islaamka meelaha laga soo saaro. Waxa aan jecelahay walaalayaal, inta aanan halkii Sheekh Cabdiraxmaan ka sii bilaabin, inaan aniguna in yaro al-iithaar oo runtii mowduucan marka laga hadlayo ummadda in lagu baraarujiya al-iithaar fi lislaam inaan tusaalayaal kooban ka soo qaato. Maaha mowduucon ka hadlayo oo aan hoos u gelayo. Al-iithaar waa doorbidid. Waxaa ka soo hor jeeda alanaaniya, inaad tidhaahdo anigu un aan wax noqdo, anigu aan taajiro, anigu aan wax cuno, anigu aan magaranaysaa waxa weeye ka raaxaysta aan noqdo, anigu aan wax helo, aniga anaaniya baa la idhahtaa. Iithaarna waxa weeye anigu aan dambeeyo ha iga horreeyo walaalkay, anigu aan gaajoodo walaalkay ha noolaado, maanta shilinka jeebadayda ku jira ha baxo oo kaa jilicsan ha ku baxo. Iithaarkaasaa la yidhaha marka la soo ururiyo. Haddaad doonayso Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam taariikhdiisii haddaad eegtaan, Nebi Moxamed waa la soo eriyey. Eri qura may ahayne, isaga iyo saxaabigii Abubakar radia allaahu canhu wa ardaah waxaa dhacday in la yidhi cidda soo qabata madaxooda ama korkooda ama iyagoo nool intaasoo geela, 100 geel oo cascas buu midkiiba lagu helaya. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam magaaladiisii Maka ayaa lagu haystaa. Nebi Moxamed makuu ku noolaan waaye liajli dacwa. Nebi Moxamed waa la dilayaa. Saxaabadii way qaxeen, Nebi Maxamedna wuu qaxay. Ansaar ayay ku qaxeen oo Madiine ayay tegeen. Hadday tegeen Nebi Moxamed sala allahu calayh hay-ad uma qayshan dee. Nebi Moxamed sala allahu takaafulkii unbuu ka faa'iideeyey, attakaaful alijtimaaci. Casharkaas buu Nebi Moxamed ka faa'iideeyey, attakaaful in la isxambaaro, in la isxil qaado ayuunbuu nebigu ka faa'iideeyey sala allahu calayh wasalam. Waana ta ay ku najaxday ummadda muslimku. Maxaa uu sameeyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Waxaa sawirata ummaddanoo qaxaysa oo soo guurtay oo gurigoodii ka soo qaxay oo maalkoodii ka soo qaxay oo hawadoodii ka soo qaxay oo waxay haystaan aanay jirin oo ummad kale u yimid. Qaar baa inagu waxaan qaar baa soo qaxootiyaanna wareeriyo. Inta badan ummaddeena inkastoo sifadani ay isbeddeshay oo iminka dhaqan wanaagsan aanu aragnay runtii, laakiin dad badani waxaa laga yaaba hadday ku yaro cuslaato inay nooca sidaasa u sawirtaan. Marka oo runtii tusaale wanaagsan aan sanadkan dareennay, haddana waxa laga bani aadamka dabeecaddiisay tahay haddii cidi kuu timaaddo aan waxba haysani inaad tidhahdo kuwana wayna dhibeen, ilaa qof iimaan iyo caqiida ay haysa mooyaane. Nebi Moxamed markii uu tegey magaalada Maka cid kalena uma qayshane, saxaabadiisii Madiine joogtay wax kale muu samayne ee ansaar tahay ee soo dhoweysay ayuunbuu mid ka mida ku lamaaneeyey mid kale oo muhaajir ah. Mushkiladdina way dhammaatayba. Adigu hebelow hebel naga hay wax ha kula noolaado, adiguna hebelow hebel ha kula noolaado. Xadiidkaa waa in mar walba lagu celceliyaa marka mawduucan laga warramayo. Waxa la yaab leh xadiidka saxiixa ee Bukhaariga ku jiraad wada aragteen. Waxa la yaab leh oo aan runtii aad u xasuustaa labada saxaabi ee midna ansaarha midna muhaajirka ahaa, waa saxaabigii la odhan jiray Sacad bin Rabiic Alansaari iyo saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu wa ardaah. Waa laba saxaabi oo la walaaleeyey. Waa kii sheekheenii iiga horreeyey habeenadii hore sheegayey. Xataa marka hore waxaa la yidhi isdhaxla, markii dambaa la bedelay oo lagu soo celiyey qaraabada eh. Sacad bin Rabiic Alansaari, Cabdiraxmaan bin Cawf baa adiga lagugu lamaaneeyey baa la yidhi, waa walaalka, nafta wada qaybsada. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi xoolihiisibuu halkaa soo dhigayaa, Xooluhu way sahlan yihiine, laba dumar, laba xaas buu lahaa, labadii xaasna halkaasu soo dhigaya. Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, haadihi amwaali jamactuhaa kullaha, tani waa kuwan wax intaan imkaan kusoo hordhigay waa xoolahaygii dhammaan waan soo ururiyey, waxba meel kumaan qarsan, waa kaa horteeda waanigaa ku wada sheegay xoolahan leeyahay waa intaa. 100% baan ku siinaya. Niyo dee waa iska saban adag baa iska yara jire, dee adiguna inaad iska yara carcararto waad jeceshae, dee 100% iska hayso, anna 90% ma odhan. Wuxuu yidhi uqsimuhaa baynii wa baynaka nisfayni, war saasaynu kala qaybsanaynaa, 50%, 50%, kontonna adaa le, kontonna anigaa le, labaanu kala jaraynaa. Bal u fiirso, inaga soo bixi maysa inaga kelmadaas siday inooga soo baxa way adagtay, ilaa man raxima rabbii. Taasi way sahlantay, waa arrin dhaqaale, waabay ka soo godayba. Wuxuu idhi wa innii mutasawijun bimra'atayni, laba dumarna waan leeyahay buu idhi, labadaba waan kuu keenaya, waad eegaysaa, ta adigu aad la dhacdo ayaan kuu furayaa, markay cidda baxdo eed guursanaysaa. Wallaahi xadiiska anigoo yar berigaan Bukhaariga dhigan jirnay ayuu isoo maray, markaan ilaa hadda xasuusto waan yaabaa. Dhallinyaraan berigaan xadiidkaa runtii maqlay, ilaa hadda shakhsiga dareenka noocaasa bixin kara. Niyow dee waa iska saman baa iska jira, waan dee ku saacidi doonaa, guurla'aanna way ku haysaa, dee bal gabadh soo eego, dee wax waan bixbixin doonaa, muu odhan. Luqadda hadda kuma hadlin. Labadayda dumara niyow, anuu halkay iga taaganta labadayda dumara mid ka mid a adaan ku soo hordhigaya, haddaa muu odhan. Labada dumara kolle midunbaa qalbigiisu la jira, muu odhan tii qalbigaygu la jiray waan la hadhay, ta kalaan kugu reebay, xataa muu odhan. Adigu markaan ku soo hor joojiyo taa doorataan kuu furaya. Bal sawirkaa sawir. Nebi Maxamed saas wuxuu rabeeyey, jiilun qur'aaniyun fariid runtii weeye. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu ganacsigu aad u yaqaanay, saxaabi wuxuu gacanta u qaadaa soo qof intuu ganacsiga bilaabo Ilaahay barakeeyaa muu jirin, noocaasuu ahaa. Wuxuu uhi jazaaka allahu khayra, ayna suuq, Ilaahay ha ka abaaliyo, wanaag badan baad ii samaysay, nafur baad ii samaysay, laakiin aniguna ku dhibi maayo, suuqa maad ii sheegay, waa suuquun adigu ii gee buu leh, anaa waan iska fahmayaa anaa waxayga iska farsamaysane. Uu ka diiday, laakiin ninkani badaduu soo dhigay wixiisii. Muddo yar kadibna Cabdiraxmaan wuxuu taajir buu noqday. Xadiidkaas sawiro adigu ilaa hada alxad qofku inuu istaago. Waxaa kaloo jira oo aan ku iithaarka isleeyahay tusaale u soo qaado, ansaarta iyo qolada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam rabeeyey, khaasatan Madiine loogu tegey, Qur'aanka ka markhati kacay. Muslimiinta saddex bay aayadda suuratulxashr u qaybisay: muhaajiriin soo qaxday, ansaar loo qaxay oo Madiine loogu tegey, iyo kuwii ka dambeeyey iyaga ka dambeeyey oo ilaa inaga ah ilaa qiyaamaha, wax alla wixii ka dambeeyey iyaga saxaabada ilaa qiyaamaha. Markii laga warramayey qolada ansaarta ee Nebi Maxamed u tegey, waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim haye walow kaana bihim khasaasa. Maxaa ku sii xiga? Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Horta dhaqaala laga hadlaya, mar haddii dhaqaala meesha soo galaan lexejeclaa soo gasha, lexejecladaasina hawsheeday leedahay, been bay kugu kalifaysaa, hataa been bay bahashu kugu liftaa dadka. Yaa mar haddii lexejeclo la soo qaado waa khatar. Marka aayaddaasi waxay ka warramaysaa qoladii sii degtay magaalada Madiina. Sawir baa Ilahay ka bixiyay, kani saxaabi buu ahaa, laakiin noocaasay wada ahaayeen ansaartii. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, horta yuxibuuna man haajara ilayhim, waabay ku farxayaanba qaxootigan u yimid baabay iyagu ka helayaanba. Waa qodob walaalkay oo noo yimid oo noogu soo qaxay aanbaad iyo biyo midna wadan way ku farxayaan. Weliba faraxaasi wejigoodu ka muuqda, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, halkanna culays kama dareemayaan. Halkan iyo halkani labadu waa farxad, muuqaalkii iyo qalbigii labadu way iswaafaqsan yihiin.
Weliba wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay horraysiinayaan walaalahood ayay nafahooda ka horrays, iyagoo xagga dambe ismarinaya. Walow kaana bihim khasaasa, iyagoo baahi hadday doonto ha u haysa, iyaga laftigooda ha u baahnaadaan shaygane, haddana waa bixinaya. Deedna Ilahay wuxuuhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Iska jir qofka naftiisa bakhayltinimadan iyo dhabcaalnimadan adag laga ilaaliya, kaasaa liibaanay. Qofka jiidha naftu ma doonayso inaad wax bixiso, wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Waa bani aadamka way ku abuuran tahay lexejecladu, laakiin qofka jiidha ee laga ilaaliyo walle qofkaasaa liibaantii u gudbay. Marka dadkaa had iyo jeer anugu anigan dadka muxsiniinta ayo iska dhex gala ee had iyo jeer wax ka ururina, dadka qaarkood baa markay ku warramaan waxay ku leeyihin bahasha waa la bartaa, waa la bartaayo markaad bixiso eed bixiso adaaba baranayo, marka dambe waxaad arkaysaa bahashii oo bixinaysa, deedna waxaad arkaysaa iyadoo haddana halkan ka soo badanaysa. Waa la tajribeeyey, laakiin way kugu dhegaysaa marka war waxaayo waxaa dad jilicsan baa jire, dee niyo saban adag baa jire, bal igu soo noqo waan is arki doonaae. Marka dambena wuu maqan yihin baa lagu odhanaya. Waa nafta, waa nafta. Midna waxaad arkaysaaba markaad u gasho ayuu qoslaya, markaasuu farxaya, markaasuu ku leeyahay ii soo sheeg mar walba wax baan ka arkaya. Bani aadamka dabiicadiisa ansaartu noocaasay haayeen. Culimmadu markay ka hadlayaan ay yidhahdaan sababu nusuulka aayaddan sababtii ku soo degtay maxay ahayd? Macaanidaa guud waa lagu fasiray oo aynu xadiidka Sacad bin Rabiic iyo siday u muujiyeen aayadda, laakiin waxaa la yidhahdaa xadiidka rasmiga ee ay ku soo degtay ama riwaayadda ugu ansaxsan ay ku soo degtay waxa weeye habeen habeenada ka mida ayaa waxa u yimid Nebi Maxamed marti, nin martiyaa u yimid. Nebi Maxamed buu ku yidhi imarti geli caawa, martiduna waa waajib, hadday marti ku timaado waa inaad marti gelisaa. Deedna Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidka Bukhaarigu siduu sheegayo, wuxuu yidhi weliba saxaabigaas markuu la hadlay wuxuu yidhi weliba gaajaa haysa buu nebi allo, waan yaro tacbaansanoo gaajaa jirta buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaas ka bilaabaya, dumarkiisiibuu u diray fariin, wuxuu yidhi bal wax gurigii ma yaalla? Xaaskii ugu horreeyaa loo tegey, mase xabad guriga kuuma taalin nebi allo. Haye, mid kalea loo tegey oo dumarkii nebiga ka mida, maxaad haysaa? Waxba. Riwaayadka qaar waxay dhahaan dumarka waa la soo wada maray, mid waliba maya bay tiri. Ninkii martida halkanuu joogaa, Nebi Maxamed waxaa ma hayo. Mid waliba waxay ku soo jawaabtaa laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, Ilaahay xaqa kugu soo diraan ku dhaartaye waxaan biyo ahayn ma hayo. Nebi Maxamed noloshiisa saasay ahayd. Nebi Maxamed wax kalaa ku weynaa, aakhiraa ku weynay, dikrigaa ku weynaa, cibaadadaa ku weynaa, salaatuleylkaa ku weynaa, humuumta ummadda iyo fikirkeedaa ku weynaa, laakiin calooshoo la buuxiyaa kumay weyneyn. Hadday dan u ahaan lahayd ummaddana Ilaahay baa dee u buuxin lahaa, nebinibaa buu siiyey, marraashin baan u siiyeen dee. Laakiin han ka weyn baa jiray oo Ilaahay siiyey, dikri iyo cibaado iyo ummaddan in la badbaadiyo, naar laga badbaadiyo, adduunyadooda la hagaajiyo ayaa nebiga ku weynayd. Markii dambe ayaa nebigu wuxuu yidhi, isaga way ka soo gudubtay, awooddiisiina wuu dadaalay, isagii reerkiisa waxba lamay hadhin, awooddii halkaasi ka taagnay. Deedna wuxuu yidhi yaa ii marti gelinaya caawa ninkan ii martida ah? Nin ansaartii ka mid ah ayaa yidhi aniga ii daa caawa. Ana yaa rasuula Allah, aniga martidaada anaa martigelinaya, anaa xilkaa maanta kaa asturaya. Waa laysa soo raacay, gurigiisii buu yimid. Nebi Maxamed dumarkaa buu soo weydiinayey saxaabigani isagoo nebiga asturaya doonayana caawa ajriga inuu helo, gabadhiisa waxa guriga yaalla xataa isagu ma oga, ilan dumarkaa og gunta iyo guriga iyagaa ogay. Dabeedna gabadhiisii markuu isagoo uu wado ayuu u soo galo, aasuu ku yidhi hal cindaka shayun, habal wax ma haysaa caawa wax ma yaallaan? Deedna waxay ugu jawaabtay laa ilaa quutu sibyaani, intii yaraydee carruurta, hataa may odhan intii yaree dhandhanaanka ahaydee macaaniyadee adiga xaaji aan kuu dhigay, intii yaradee adiga ma jirto waxaas carruurta. Xadiidkaasi aad buu ii raadiyey. Wax kale ma haya, carruurta intii yareedee aan caawa siin lahaa ayaan hayaa, xataa isaga inaanay waxba wahin baad halkaa ka fahmaysaa. Ilaa quutu sibyaani, carruurtayna waxa weeyaan wixii ay caawa cuni lahaayeen baan hayaa. De wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, dee isna marti nebigu wada, wuxuu ku yidhi carruurta halkaa inaga jooji buu yidhi, ciyaarsiina, ciyaariyo wax inagaga mashquuli buu yidhi, siday u ciyaarayaan ha dhacaan, ha inaga seexdaan caawa, caawa waxba ha siinin, waa wax yar waxa carruurta cunaysaa. Dabeedna wuxuu yidhi markaad raashinka bislayseed kariso Ee raashinka aad meesha aad soo dhammayso waadna soo hordhigaysaa, dabadeedna faynuuska ama waxoogaaga yara iftiinka inoo baxaya dam ka sii buuri. Markaad dam ka siiso faynuuska, waxaan u tusaynaa sidii dad wax cunaya, dhaqdhaqaaji waa la ilkaha la dhaqdhaqaajinaya. Deedna wuxuu moodayaa maxay isaguna inaad wax cunaysaan buu moodaya. Deedna saasaan iska dhigayaa, dad wax cunayaynu iska dhigaynaa. Dabadeedna ha iska cuno isagu, ha iska dhergo, madowgaa ha ku dhergo, innaguna yaynaa waxba dhadhamin. Martidii nin gaajaysan buu ahaa, Nebi Maxamed u yimid. Dee faynuuskiina lagu baktiyey, wuxuu moodayaa isaga laftigiisu inay cunayaan, intiisii waa iska cunay isagu, wixii Alla ugu qadaray waa iska cunay. Subaxnimadii ayuu soo dhaqaaqayaa, Nebi Maxamed buu u imanayaa. Deedna wuxuu leeyahay, war heedheh, bal ka warran buu yidhi, maxaad xalay ka warran arrinkiyo? Markaasuu uga warramo, dee Nebi Maxamed wax ma jirine, saasaanu samaynay, xaaskii saasay tiri, deedna saasaanu samaynay. Nebi Maxamed wuxuu ugu jawaabay, qad cajiba Allaahu min saniicikumaa bidayfikuma alleyla buu yidhi. Ilaahay waa la dhacay wixii aad samayseen labadiinaas, adiyo xaasku. Ilaa haddaanay gabadhu ku kaa, dumarkeenna waxay yidhahdaan moogta halkaa, war maxaad iigu keentay, waan sii diyaar garoobi lahaay. Dadkaa dafkan dumarkeennu wax muhiima inaynu dumarkeena barno laxooxda, laxo qarax haddii hal in la wada cuno soo dhigun adigu qaacidada in la baro dhalinyarta idinka saa bara, markaad imika reeraha yeelataan saa bara. Maaha muhiimku wax weyn in la keeno laxo qaraxa, furin qaraxa waxda isa soo dhig, shaabigaysa soo dhig, bilaa sonkor hadduu soo dhig, awooddeedu hadday tahay. Ummadda waxaa la doonayaa in la baro in horta quluub wanaagsan oo saafiya laysu hayo, ee ma aha wax waaweyn laysu soo dhigo. Gabadhani way kala qayb qaadatay, hoogee ba'ayna may odhan, gurigiina kamay cararin, waabay la shaqaysayba, barnaamijkii odayga oo dhanna way qaadatay. Deedna wuxuu yidhi Ilaahay waa la dhacay arrinkiinnii, raalli buu idinka noqday. Deedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Taasi waxaan odhan karaa marka walaalayaal, markaynu ka hadlayno in la isxil qaado, in la isxaal ogaado, in dadka jilicsan la ogaado, waa nusuusta aynu runtii aad iyo aad u eegan karno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu idinka sheekaynaynaa uun markaa imika wixii ka dambeeya, waxaan idinka sheekaynaynaa dee waxyaabaha aan ku dhex jirno ee howlaha ah. Kolleyba waxaan anigu naftayda niyeeyey intaan ku noolahay adduunyadan ee Ilaahay caafimaad iyo cumri iigu simo, inaan ummadda muslimka ah, ummaddaa jilicsan wixii aan la qaban karo mar walba dhinac marba majaalkii ama wixii igu soo beegma inaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee inoo hergalay. Markaad fikradda, ilaan fikradda maaha qofka soo bandhiga, fikradda dadka kula fuliyey ee ummadda kula qabata ayaa qiimaheeda leh. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mashaariic dhowra oo aan galay in ummaddani ay tahay ummad wanaagsan oo runtii nala garab gashay inteeda badani. Mashaariicdii ugu waaweynaa ee xayaatada isoo maray ee ummaddan aan ku ogaaday ummad wax qanab qabsanaysa inay tahay, caawa masaajidka aynu fadhinaa ka mid a. Masaajidka aynu fadhinaa waa ka mid. In ummadii masaajid dhisan karto oo intaasoo dabaqa ay dhisan karto oo aanay cidna waxba weydiisan, hay'adna aanay waxba weydiisan, baysteenkooda iyo baystoonkooda, shilinkooda iyo shilinkooda ee ay isku darsadaan, wuxuu ahaa mashruuc runtii inoo hirgalay oo runtii ummadda halkaasaanu isugu nimid habeenkii ugu horreysay masaajidkii hore. Markaasaanu dhowr ruux isugu nimid, masaanu masaajidkii dadkii waa kanoo jimcihiina bannaan bay ku tukanayaan, masaajidkiina waynu arkaynaa, ma dhisi karnaa? Markaasuu yidhi mid ka mid a odayaashii aan u yeedhnay baa yidhi, markaa waynu isweydiinaa soo maha? Maasuu mid kale hadda kasuu yidhi, saa ha u dhigin, waynu dhisi karnaaye horta dhow yidhi, horta waynu dhisi karnaaye. Weli waan xasuustaa kelmadda. Waa inoo dhismay. Ummadda wanaaggeedii iyo ummaddan inay khayrka jeceshahay way ii baxday, waana ii dhiirisay. Mashaariicdii ka horreeyey waxba sheegi maayo ee aan soo maray, laakiin halkaasaan jecelay. Waxaa kaloo runtii aan odhan karaa mashaariicda runtii aan markii masaajidka un aan dhammaynay ayaa waa cajiibe, abaartu ha ii dambaysee, fatahaad baa Hargeysa ka dhacday. Fatahaad biyaa yimi, Ilaahay baa roob keenay, raxmad buu keenay, magaaladii buu qaaday roobkii. Halkaa Minsing baa la odhan jiray hodheel ku yaallay oo xarafka xaggaa ka xiga, imanka maaha hodheel maaha, halkaa iyo jiidaas iyo ayuu qaaday. Irish Cross bridgekii, bridge yaroo waxaa jiri jiray meesha mari jiray. Annagu iskuulkaygu xaggaasuu ahaa, secondary kaan dhigan jiray, halkaasaanu mari jirnay. Markaa wuxuu ahaa waqtiga roobka waa laga istaagi jiray.
Laakiin markaan roobku di'inna waa la mari jiray oo muhayn bridge weyne mid yaro Irish ah oo la mari jiray, kaasana annagu ku dhammaysanay. Marka biyaha waxay ku dhici jireen beriga, biyaha inta xagga galbeedka ka soo dhacaan xagga bariga ee bridgekaa yar ee dhulka ahaa ay ku dhici jireen. Deedna bal yar baa ka samaysmay Cali Dhooqaa la odhan jiray. Dabeedna halkaasay yararku ku dabaalan jireen markaanu yaryarayn. Anigu se kumaa dambaalan, anigu kumaa dambaalan. Habeenkaa uu roobkaasi yimid daadkii buu qaaday, wuu qaadayba biriishkii yaraana. Hargeysa intaasoo sanay kala goonay. Qoladii markaa dowladdii jirtay, annagoo masaajidkana markaa dhammaynay, ayay hodheelkan Oriental Hotel noogu yeedheen. Waxay dhaheen waxaan doonaynaa waa mashruuc dowladdu waxay qabato mooyaane ummaddaa loo baahan yahay. Dee qoladiina masaajidka dhistay guddida ah, waxaan doonaynaa inaad wax nagala qabataan. Anigu dareenkayga intaan ifka ku noolay weligay ma gelin dowlad la shaqee, haddaa imika kuma jirto, laakiin ummadda un saacid waxay khayr ayaa igu jirta. Soo qofba hiwaayadii wax ma jecla. Inaan dowlad xubin ka noqdo ma jecli, laakiin aan ummadda uun ma garanaysaa wixii khayra ciddii lala qaban kara lala qabto maskaxdaydii ku jirtay. Halkaasaanu waaye masaasa mashruuc oo maxaa dhacay? Dee waa kaasoo magaaladu way kala go'an tahay. Jaamacadda Hargeysa way furan tahay, laakiinse magaaladu way kala go'day. Waad garanaysaan, rag badan idinka midi waad garanaysaan. Waa tii habeenka maalinta roobku doo bariishka laga wareegi jiray, baabuurta waa la iska soo noqon jiray, baabuurta intan ka yarada welidba. Mashruucaasi bariishka yaraana wuu qaaday, mudduu qaatay. Guddidii baa sidii aanu ku samaynay, waanu howlgallay annagoo culimiya ganacsataiyo u badan. Runtii mashruucaasi wuu inoo hirgalay, laakiin waxaan odhan karaa mashruucii noogu dhibta badnaa buu ahaa mashaariicdan gallay, wuu cay badnaa. Markuu mashruucu yaro raago waa lagu caayaa, xoolihii bay cuneen, waxaanay qaateen, hadda waa lacag, maxaa ummaddii baad hor istaagaysaa, keena baad odhanaysaa, markaasaa waa lagugu soo qorayaa, waa lagugu soo qorayaa, waa imtixaan, iska imtixaanka dad noocaasa. Laakiin dad badanoo wanaagsan baa jiro oo lacagta kuu dhiibayo ku odhan yahay sheegin xagga kale. Waan ku darsaday, laakiin xataa hay soo hadal qaadin, aniga Ilaahay bay naga dhagaxday, magacayga xataa ha sheegin. Muxsin haddaad doonto markaad xisaabta ku darsanaysa ama aad accountka ku shubayso, muxsin dheh ama muxsinad dheh. Qaarkood baa markay kuu dhiibayaan intay sidaa kuugu dhiibaan envelope soo ridaan bay kaa cararayaan. Dad nooc, laakiin dad kaleo waxaa jira cakisa oo laga yaabo dadkaan waxba bixin inay yihiin oo iyaguna kugu dhufanayo. Laakiin waa tajaarubta ku soo maraysa. Mashruucaas wuu nagu dheeraa, laakiin maanta waxa Ilaahay mahadi ah guddidayadii berigaa biriishka maanta ma ku wada faraxsantiin? Magaalada may kala go'anta. Markuu dhismay baan Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray, anigu qaybta looga ayaan u dhigi jiray xagga shareecada. Waxaan ka wareegayay 2 sannadood oo socday, hawl badan baa naga qabsatay oo nagu go'ay, nagu go'ay, oo lacagta nagu korodhay oo roobo mar nagu soo. Markaasaan waxaan ka soo wareegi jiray xagga shishe. Maalmaha qaarkood masaajid inaad timaado iyo iska dhaafo saacado badan bay nagu qaadan jirtay. Maalintii aanu furnay in yar kadib ayaan xiisadii 6dii oo waxla yimid waxbaan ka soo baxay, maqribkii masaajidkaan tukanayay, malaa 7 minit baanu soo socdayba. Baabuurtuna san may hayn, way ka sahlan 7 minit mise 10 minit wax baanu soo socday magaalada. Maanta waa wax inoo hirgalay. Haddaanu maalintaa odhan lahayn wallaahi bilaahi oo joornaalka laydinku soo qoray waa laydin cacaaya une, horta waxba idin dhigtay mise lacag bad shilina kama qaadano, shilin bad adag ku daraya wax. Waa inaad adigu caqligaaga haddaad doonayso ummaddan inaad wax u qabato, adigu shilinkaaga iyo caqligaaga iyo taladaada iyo fikirkaaga geli. Ilaahay baa arsaaqda bixiya, wax baanu cunnaa, waa nicmaysanna, laakiin xoolaha ummadda haddaad ilaaliso oo aad adaa wax weyn baad ku helaysaa, wax weyn baad ku helaysaa. Haddaanu iska dayn lahayn runtii maanta biriishkaas waxaa laga yaabi lahaa in ummaddu ay jabi lahayd, laakiin fatahaad bay ahayd. Mashruuca dhowr sanana uu nagu qaatay, waan soo dhaafnay. Waxa runtii aan ka qayb galay mashaariicda aan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa mashruucii keliyaha in ummadda ay halkan lagu sifeeyo. Halkan aanu ku qabannay xataa kulama masaajidka daba xagga sare guddidii kiina wuu hirgalay iminka, laakiin isagaa iswada oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxba noogamay baahan. Waxaa runtii aan odhan karaa markii aanu mashruucii dhammaynay, mashruucii markaanu dhammaynay biriijka ayaa waxaanu war maxaynu qabannaa? Guddidii waxay dhahdeen war heedhe culays bayna soo gaadhay, aynu iska nasanno. Qaarna waxay dhahdeen yaynaa nasanin. Aduu markii dambe waxay u batay yaynaa nasanin, aynu wadno, intii shaqayn kartaana ha shaqayso. Waxaan dalku muxuu u baahan yahay? Weliba Hargeysa maxay u baahan tahay? Waxa la biyaha ka xun, biyaha aynu wax ka qabanno. Maxaa kaloo qabannaa baa la yidhi? Waxaynu qabanaynaa baa la yidhi, maxaa kaloo bannaan? Waxaa kaloo bannaan debdemis baa loo baahan yahay. Ummaddani tusaale u baahan tahay debdemiska. Haddaad imanka halkaa dhaqaalaha ugu badani maanta halkaa Waaheen buu yaallaa. Markaan saa u dhex galo waan nixi jiray.
Haddii habeen qura Ilaahay waxba kuma Ilaahay baan Ilaahu ilaali, Ilaahu ilaali, ila xoolaha waynu wada leenahay, Ilaahu ilaali baan odhan jiray. Markaas saa u eegto ee aad waa xabad debdemi soo hagaagsan ma haysataan, bal ka oran. Deedna waxaan labadaynu kala dooranaa, biyihii baanu ku horraynay biyihii, laakiin qolaa tiri waanu dhammaystirana, waa kuwan imika wada. Deedna waxaan debdemiska aynu bilowna, debdemiskiina sidii baanu ugu jirnayoo waa kaa imika inaga hana qaaday. Habeen habeenada ka mid ah abaartii baa kululaatay, sanadkii hore February bay ahayd, ayaan cishaagii idin tukiyey. Cishaagii markaan tukin baa warqad envelope la ii keenay oo la leeyahay adiga iyo waxa weeye guddi aad ku jirto waxaa laydinka codsanayaa culimo iyo ganacsato iyo inaad mashruuca abaaraha yimid galbeedkii abaaro culus baa ka jira, wax la qabto ummadda. Waajib bay nagu noqotay. Horta February ilaa February abaaruman ku jirnaa uun marka la isku dhufto waa Februarydii hore ilaa tan. Mashruucu hadduu dheeraado dhibtiisu leeyahay. Mashruuc ku dhufoo ka dhaqaaq hadduu noqdo 2 bilood dhag, laakiin mar hadduu kugu dheeraado hawshiisaa badan, laakiin khayrkiisuna wuu badan yahay. Maxaan haddaba odhan karaa? Mid weeyaane safarada galbeedka iyo bariga labadaba marka la isku daro labada abaarood ee isdabagalay labadaba waan tegey. Horta aniga ninka quree faa'iidaystay ee koowaad waa aniga, waan soo waaya arkay. Ummadda waayaheedaad ogaanaysaa, ummaddu siday u jilicsantahay baad ogaanaysaa, ummadda duruufta haysataad ogaanaysaa. Ummaddan oo aan intaasoo cisho waxba cunin baanu dul tagnaa, oo aan biyo haysan iyo oo kabala. Soo axaadiistii ku maartay ummad noocaasaa jirta, axaadiis uu nabigu ka qiirooday soo maqal, indhahaygan ku soo aragnay, indhahaygan ku soo aragnay. Waxaan soo aragnay marka la isku daray labada abaaroodba oo indhahayga aan ka soo qaaday gabadha umushay coodan la meesha la aad maqasheen, annagoo kusii socno maalin dhexdiya, waxaan gabadh dhowr carruuroo yar bay haysta, waa umul, ilmo yar bay sidaa u sidataa, saasaan oga odaygii ma joogo, ilmo weynoo ilaa 13 jiro inanoo u gurmadaa ma jirto, weel weynoo biyo ay ku shubtaan ma haystaan. Waa waqtigu gabalkaa sii dhacaya oo waa ilaa lixdii oo waxla ama shantii iyo barkii meelaha weeye, bannaan cidla, buul ma haystaan, wax yaroo ay bannaan cidla ah bay jiifaan. Ummadda noocaasa markaad aragta adiga laftaga kuwa ummadda isna ma joogta. Waran baan ku yidhi inteedeen anigii iyo qolooyinkii baa su'aal weydiinay, inteedu mulanay 25 cishaan mulanaa, odaygii mee dee meelahaasu dee wax noo doonay bay tiri. Haye, oo maxaado gaawaadhid baan wada joojino, timir yar iyo gurma degdega, timir yar iyo biyo wax baanu siin, wax caagad yar bay haystaan, caagado kale ma haystaan, mooye saxiya wax baan uga sii siina. Waxaa iga sii layaab badnayd annagoo subaxnimadii galab galab gabalku sii dhacaya bayd, habeenkii baanu seexanay coodan la meel ayaanu yara seexanay, meel iskuul aanu helay, habeenkii baanu iska yara seexanay, waanu ka soo baxnay. Dabadeedna haddana waxaanu subaxnimadina bal dadka aan soo egeegno halkan waxa jiiftoon baa la yidhi gabadh ilmihii baa ku dhex baktiyey, 3 cisho ayuu imika baktihaa, wax qaadana waa la laayay. Indhahayga waa wixii aanu dul tagnay. Ummadda noocaasa markaad aragta adigaa isbedelaya, ilma aan kugu soo joogsanaysa. Waanu dhaqaaqnay, intaasoo kilomitir oo abaar ayaanu aragnay. Ummaddii tuulooyinka markaan saa u dhex marayno waxaanu aragnaa waa imisa baraagihiinnu, waa imisa 55 bay haayeen, imisa waxay idinku jiraan 54, waxba kuma jiraan. Waa tuulo aanu marnay, tuulooyinkii kamid ah mid baa haaf ku jiraa, waan dhaafnay, tan waxbabaa ku jira, mid kalaan u dhaafnay. Waan si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen dadku wanaagsana. Carruurtiiba halkaa ka soo carartay, aabbayaashii odayaashiiba xaggaa ka soo cararay, dumarkiiba xaggaa nagaga soo baxay. Annaga laftigee duruuftu way nagu adagtay. Marka raashin yar ayaanu qaybinayoo waxaanu isleenahay raashinkana gaadhsiiya. Marka waa Saraar, halkaas Saraar weeye, waa Caynaba dhulka halka laga maamulo. Halkii baanu tagnay. Markaanu tagnay ayaa waxa markii hore guddidu u qortay, ilaa marba wixii la helaa loo qoray 2000 oo qoys. Markaas arrintu way ka culustay, 3,000 iyo 1600 baan ugu darnoo qoys, 3600 baan u dirnay. Waxaan isleeyahay dee markaad Saraar dhex marayso, alxamdulilah, qoys walba way gaadhaysaayo nicma aad heli. Ayaan anigu markaa dareenkayga shakhsiga maxay gaadhi 3600, toban toban, tuulooyinkii baa fara badan, toban toban, labaatan labaatan baa la siinaya. Tuulo dhan baan u tagnay oo yidhi dee intaasoo boqol baanu nahay, 20kaasaa la noo keenay. Si markii la qaybsaday maxaanu samaynaa, waxba naga tari mayse oo bal maanta intaasu naga qaado, kiilo kiilo haddaad doontaan u qaato, intiina jilicsan haddaad doontaan siiya. Dadkii xataa aad wax u diraysay wixiiba waxay ka gaadhayaanba ma jirto. Walaalayaal, horta waayaha noocaasa ayaanu aragnay. Aan aragna dadka markaad eegto mujtamaca ama waaxaha ama qaybaha bulshada, sanadkaa markaan qiyaasay wax weyn baa iiga kordhay aniga. Ummaddeennu arrinkaa waxay ku qaabileen badideedu biqalbin raxiimin catuufin wa biaydin maftuuxatin wa biqowlin layinin. Intaasaan ku fasiri karaa.
Qalbi naxariis badan oo dabacsan, gacan furan iyo hadal dabacsan. Markaan soo ururiyo ummadda, taa waan odhan karaa. Deris baana ii noqotay ummaddani haddii ay isku tashato inay wax qabsan karto. Waxaa ka qayb galay ganacsatadii, waa u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran. Waxaa ka qayb galay culimmadii iyo masaajidadii. Waxaa ka qayb galay alqitaac atacliimi, waaxihii waxbarashada, hadday jaamacaad, hadday madaariis, hadday iskuullo, hadday yihiin, allahuma ha kala reebin. Waxaa ka qayb galay almukhtaribuun, dadkii dibadaha inagaga maqnaa ee qurba joogga ahaa baa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay dadkii markii dambe loo soo qaxay ee inta bariga abaartu ku badatay galbeed u guuray, dadkii loo guuray iyagoo jilicsan bay haddana soo dhoweeyey, waa wax la socusi karo. Waxaa ka qayb galay dumarka oo aan la ilaabi karin. Waxaa ka qayb galay warbaahinta oo aan la ilaabi karin. Iyada alqitaac alxukuumi ama xagga dowladdu waa waajibkeeda, iyada waa lagu saacidaya. Way ka qayb galeen runtii, oo waxaan odhan karaa way ka qayb galeen oo way hawshan dee, laakiin iyagaaba budigan u ahaa, laakiin waxaaba yidhaahdeenba kuma filin markii annaga noo iman, hadday isku filan yihiin nooma yimaadeenba. Marka iyaguna waa ka qayb galeen, golayaashu waa ka qayb galeen. Waxaa ka qayb galay 3 bilood bay labada golo noo jareen, mid waliba 2 milyuun in laga jaro, oo imanka bish saddexdan bilood isku xigayba way jarayeen. Waxaa ka mid a xataa axsaabta iyagoo is haystay oo loolan iyo ku jiray ayay haddana ku tuurayeen oo ay wax noo keenayeen. Waxaa ka mid ahaa askarta oo maalinkii ugu dambaysay ataa wax bixiyey. Waaye waxa la yaab leh oo aan doonayaa taariikhda inaad ku darsataan waxyaabaha i soo maray, masaakiintii baa wax noo keentay. Taariikhda ku darsada. Dad aan garanayo oo masaakiina oo aan laga yaabo qadada inaanay haysan ayaa ii keena wax aniga. Markaasaan naxaa, intaana igaga tuur, intaana igaga tuur. Waxay igu kaliftay markii dambe, been idiin sheegi maayo, laakiin tusaale ahaan inaan anigu markii dambe si kale wax ugu dira kii qofkii. Markaan ka naxay isagii siduu ummadda ugu qiirooday, $5 iga hay, sideeddaa iga hay, tobankaa iga hay, aniguna xaaladiisa aan ogahay, inaan anigu mar dambe wax u diro oo bal waa kaase, waa bal siiya, anna si dadban aan wax u siiyo, lianna xaaladiisi baan ogay. Laakiin waa dareen iyo shucuur runtii la cabiri karo. Waxa runtii iyagana aan u mahadnaqaynaa dowladaha islaamka ee waxayna soo gaadhsiiyey. Turkiga wuxuyna soo gaadhsiiyey laba item ama laba cuntada laba noocoo ka mida wuxuyna soo gaadhsiiyey, oo intii hore aan ku dhaqdhaqaaqnayba ahaa daqiiq iyo sonkor. Waxaan u mahadnaqaynaa Sacuudiga, laba jeer buu iminka kan socda 30,000 oo qoys weeye, allahuma salli calaa Maxamed, iyo markii hore abaartii hore oo 25,000 oo qoys ahayd. Imaaraadka isaguna markii la isku celiyey 10,000 meelaha ahaa. Shiishaan baa waxay noo keentay, anu berigaan ka shaqaynayay, waxoogaa yaroo waxay noo keeneen karaatoon yar yar oo runtii halkan lagu qaybiyey, anu berigaan joogay. Kuwait oo hay'ado yar marka laga tago, iyaguna iminka ballan qaaday oo doonaya wiigan soo socda inay diyaarado wax ku keenaan, laakiin dee wax kooban bay noqonaysaa. Intaaba waan u mahadnaqaya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxa ka daran dadka jilicsan ama dadka masaajidada jooga iyo dadka ducaynaya yaa Allah yaa Allah leh oo iyagu laa cadada walaa xisaaba, oo aanu mahadnaqayo. Laakiin hal arrin baan idiin sheegaya caawa. Waxaan idhaahdaa waynu hafannay, mawjadna waanu ku dhex jirnaa baan idhaahdaa, waanu hafannay, mawjadna waanu ku dhex jirnaa baan idhaahdaa. Iminka waxaad sawirataa, waxaa la yidhi 300,000 oo qoys ayaa baahan baa layidhi, 300, 300 soo meelaha ma maqashaan markii laysku celceliyey. Dabadeedna waxaan waraa bal horta bishii maxaa ku filaan kara? Idinkaan doonayaa inaan idiinla fahansiiyo. Dabeedna waxay yidhaahdeen waxa ku filaan kara qoyska caadiga inta ku filan waa taqaanaan, waxaan $50 oo raashine iyo $10 oo biyo aan u diyaarino, waa $60 soo maaha? Waay bishii intaasay u baahan yihiin. Marka raashin yar loo qaaday intaa la qodo 60, yacni maalintii $2 markaynu si kale u dhigno, soo saa maaha? $2 aynu maalintii haye 300,000 bal ku dhufo, 18 malyuun bay noqotay. Bishii 18 malyuun baa loo baahan yahay, 18 malyuun ayaa loo baahan yahay baa layidhi. Haye, abaarihii galbeedka oo dhan ilaa bishii sideedaad marka la isku darana 2,500,000 baa na soo galay iyo dhowr iyo siddeetan, waa anigii TV-ga ka sheegay tusaalahaan. Haye, waxaani kala barhkeed bal inaga daaya saddexda boqoloo 150,000 imisa ku dhufo, waa 9 milyuun soo maha? Bishii 9 milyuun baynu u baahannahay.
Markaynu dadkaa doonayno inaynu wax yar u qabanno oo laba laba doolar aynu wuxuu noqonayaa markaan 150 qoys oo qura aynu xilkooda qaadno, aynu $60, $2 maalintii siino, intaasay noqonaysaa. Imikana 2 milyuun inta ay raashinkaa marka laga saaro, 2 milyuun iyo wax yar baa laga yaabaa imika xisaabtu way socotaaye inay iyaduna marayso. Waxaynu hellayba 5 milyuun ma gaadho cash. 30,000 ee iminka Sacuudiga uu inoo keenay baan idhi, haddii gobolka Sanaagoo qura la geeyo waxba kagama filla ummaddaa markaad aragto baahida haysa. Haddana halkaa ka bilow Maroodijeex baahidiis taallay ilaa iyo Baran baa loo qaybinaya. Dhibtu maxay markaa noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo hee war guddidii meeday horta dee, war meeday, war meeday. Markay malaa waxaan isaa imika waad ka yara tajribo badatay guddida oo marka war reer sheekh sawta halkan laydinka cacaayay la leeyahay guddidii meeday, masal war hana caayani noo dah, noo dah ajriga meeshaanu ka shaqaysanay, Ilaahay baan ogey, noo daa baan kan ku caayaya weliba wuu kuu siyaadiyey, adiguna Ilaahay baa kooga xaaladaada. Inaad ummaddan u dadaaliso ka xisaabinaya dadka waayo waa Ilaahay ka ummadda masaakiinta. Annaga dad aan garanayn inta lacag igu soo shubto waad yaabaysaa. Yaa tahay? Ma imaamkii masaajidka Calimataan baa tahay? Haa sheekh, waxaan doonayaa nambarkaagaa la isoo siiye, $1000 baan ku darsanaya. Qofkaasi ima garanayo laakiin wuu i aaminay. Qofkaa haddaan shilinkiisa ilaalin waayo, Ilahay anuu igala xisaabtamaya, Ilahay anuu i weydiinaya, su'aalihii xisaab baa iga dambaysa. Waxaan doonaynaa wax ka weyn baanu ku doonaynaa, ragga waaweyn baanu nahay imanka. Waxaanu doonaynaa aakhiradayada in Ilaahay uu noo badbaadiyaan ku doonaynaa shayga ugu qaalisan. Haddii markaa qof wax naga sheego, guddidaan ku idhahdaa maad u jawaabtaan bay idhahdaa, wana daa kan Ilaahay nooga soo furay ducada ee ajriga noo shaqaynaya noo daa baan ku idhaa. Inta badanna dadka wax noo dhiibay, ka 200 ee ku noo dhiibay xisaabnama weydiiya. Tusaale ahaante wuxuu ku odhanayaa haba ii sheegin bay qaar ku odhanaya, war aniga magacayga ha soo hadal qaaday. Laakiin ummadda inaynu barno xisaabta annagay waajib nagu tahay, annaga inaan ummadda wax u sheegno annagay waajib nagu tahay, inaan u soo bandhigno oo wixii halkoodii ay galeen, taasna waa waajib annaga noo yaalla iyo arrin lanaga doonaya. Waaye intaa haddaan sheego, waxaan doonayaa inaan sheego laba arrimood oo soo hadhayoo. Arrinka koowaad waxa weeye ee aan doonaya inaan sheego dhibaatooyinka nagu soo baxay. Kow, waxa kow tafaawut addakhli waalixtiyaajaat. Qodobka waxa kala tagsan dakhliga ina soo galay iyo baahideenna, taasina markaa dhibaata keenaysa in dad badan ay hadlaan inaanay gaadhin, gobolladu ay hadlaan, degmooyinka hadlaan. Waa qodob, waa waxyaabaha nuqsaanta inagu jira. Waxaa ka mid ah ictimaadu almujtamac calaa allajna, inay in badan oo ummadda ka midii guddida ictimaadayaan ay cuskanayaan. Waxaa ka mid ah in meelaha qaarkood anaaniya jirto oo ah maxay? Cadamu tacaruf bayna almuxtaaj waalaxwaj minhu, kii baahnaa iyo kii ka sii baahnaa inaan ummadda kala garanayn. Eeg, mid baahan baa jira, mid ka sii baahan baa jira. Maxay tahay inka ka sii baahan wax la siiyo? Dadkii dabeedna waxay doonayaan in badanoo ka mid in iyagii wax la siiyo, kii ka baahnaana marka waxba ma gaadhayso. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood dadku ay odhanayaan markaan u tagno gobollada iyo degmooyinka ay odhanayaan waar hab reereed wax noogu qaybi, tuuladayda wax sii, tanna wax sii, tuulo tuulo, oo aan loo egin waar dadka baahan xaggay joogaan. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood iyadoo maanta ama berri ama waxaan jeedaa wiiggii hore wax la gaadhsiiyey ayaa haddana la soo maraya, waanay nagu dhacday, waar wax ma idin soo gaadheen, cidba maanaan arag ay dadka odhanayaan, oo noocan maa xishoodkii iyo akhlaaqiyaadkii baa yara dhiman. Mararka qaarkood waxaa ka mid ah inaan tuulooyinkaan idiin sheegaya baahnaa iyo dadkaa jilicsanaa, halkaan idiin sheegaya dadkaana soo dhoweeyey iyo tuuladaa nagu soo dhoweeyey 11 boyood bay lahaayeen, 11-ka 11 barkadood bay lahaayeen, barkad qura waxba uguma jirin. Waxaan aad u xasuustaa maalinkaa, wallaahi kursigii baan ka kici kari waayey markayna soo dhoweeyeen. Duhur bay haydoo raashin ay noo kariyaan may haysan, shaah bay noo sameeyeen, shaah bay laakiin noo kariyeen, meel ay ka keeneen mooji, barkadihiina way ka dhammaadeen. Dadka noocaasa iyo tuulooyinkaan maraynaba waxaad ku arkaysaa rag qaad cunaya. Dadka saa u baahan ayaan ku aragnay iyagoo qaadkii hareeraha, anaa arkay indhahayga ku soo qaaday oo waxyaabahan la yaabay. Waaye waxyaabahan dareemaya markaa waxaa ka mid ah ee xuluusha aan u arko xalkaan doonaya. Xalka Ilaahay baynu toobad keenaynaa, istikfaarna waynu weydiisanaynaa, waa ducaysanaynaa. Qodobka labaad, haddaynu doonayno azmo iyo inaynu dhibaato ka baxnaba, sideedaba qofku dantiisa gaarkaa halkan ha iska dhigo, danta caamka ha ka horraysiiyo. Qodobka kale, waxaan anigu ra'yi ahaan xalka haddii la doonayo dalka, waxaa jira dalkii biyihii baa yar, maha roobka soo da'aya, weelkiibaa inagu yar, in ceela la diyaariyo, in riigagna la iibsado, in riigagna la iibsado, riig Dabeedna barigana riigag la geeyo, galbeedkana, oo wakhtigan aan ahayn jiilaalka, waxaan jeedaa jiilaalku aanu ina qabsanba, in la qodo uun, in ceelal la sameeyo, in biyo xidheenna la sameeyo. Biyo xidheenku waa qaali, laakiin in loo diyaargaro baliyo waaweyn in la sameeyo oo loo diyaargaroobo. Dowladdu waajib bay ku tahay inay taa samayso, shacbiguna inuu ka saacido waa mid meesha taalla. Waxaa ka mid ah in la sameeyo istoodho. Wardawo maxaa inoo taalla, raashin maxaa inoo yaalla, xataa calafka la diyaariyo. Waxaa ka mid ah in seerayaal la xidho oo ummadda loo xidho oo marka abaartu dhacdo lagu sii daayo sidii beryihii hore. Dhirtan lala dagaalamaye la jarayo in iyadana wax laga qabto. Waaye waxa aan isleeyahay intaasiba waa xuluusha caamkee maanta markaan qiimeeyey, maanta maalin ay duruuftu ka adagtay ma jirto. Roob in yar baa meel ka da'day, laakiin marka hadduu roobku mar qura da'o wax badan tarimay, xataa markuu dadkaa ku da'o dhibaato badan baa haysata. Xalka waxaan anigu isidhi doorar hore waxaan idhi qaadlayaashu maalin ha iska dayan ama laba cisho ummadda haddaanay qaadka daynin bal maalin ha u shubaan baan idhi. Waxba kama suurtogelin qaadlihii, waxba kama suurtogelin. Waxaan idhi maalmo ama maalin cuntada aynu iska wada dayno, qof waliba cuntadiisu intu ahayd ha loo shubo dadkaa. Waxba hagaagsani kamay suurtogelin. Xal baan hayaa diintuna ay sheegtay oo aan isleeyahay mala waxbaa lagu qaban karaa labada bilood ee soo socda, oo aan jecelahay warbaahintuna inay gudbiso. Waa xalkayga. Nidaam waxaa jira diintu inoo sheegtay oo ah dhawi lqurba, dadka qaraabada ah iyo ehelka. Waati da lqurbaa xaqahu faaati da lqurbaa xaqahu, iyo aayadaha la midkii qaraabay ka hadlaan in wax la siiyo. Haddii reer waliba waa xaggii wanaagsan baan imika reerka u adeegsanaya, xaggeennii maaha yaa tollaaye maaha, xaggii wanaagsanayd baan reerka u adeegsanaya. Maxaan samaynayaa? Reer waliba waxay ka kooban yihiin dee waa caa'ilado. Caa'iladaasi waxay ka kooban tahay dad wax haysta iyo dad aan wax haysan. Waxaan idinku yidhi $60 baa loo baahan yahay. Haddii caa'ilad waliba inteedu intay isku xisaabsanto ay samayso maxay, ay tiraahdo caa'iladeenna inta jilicsan labadaa bilood raashinka aan u qaadno, biyahana aan ka dabarno, waa xalka ugu dhow ee labadaa bilood lagu badbaadi karaya. Allah inaga badbaadiyey, waana ajri weynoo laba sadaquu ku helaya, laba sadaqo. Waa fariin aan dirayo, waa fariin deenteennu inoo sheegtay. Qof waloo qaraabo ah warso yaa tollaaye, yaa maanta soo maynaan carari jirin. Xagga wanaagsan tolkaa maanta waa dhimanaya qof walowba. Miyigu haddaynu maanta uu sidan aynu kaga dhammaanana ummadda nolosheedu jiri mayso. Haddii waa la garanayaa, mutacalimiintii baa jirta, jaamiciintii baa jirta, tujaartii baa jirta, inta laysu taga la yidhahdo waa innaga reerkeenna xagga wanaagsan baynu u adeegsanaynaa. Reer walowba waxa weeye inoo soo xisaabiya labadaa bilood inteenna ladan, inta dhexe wax karaysa waxaa la iska jaro, dabeedna sidaa aynu samayno. Waxaan isleeyahay waxbaa loo qaban karaa. Reero bilaabi way jiraan, waan ugu mahadnaqaynaa, jazaahum allahu khayran. Laakiin intaa la wadageliyo oo la yidhahdo war bal reerii dib ha loogu noqdo, hay-adna u baahan mayse. Midna waan ogaaday, hay-adahan aad maqlaysaan ee siminaarada inoo qabanaya caalamkan waxba inama siiyaan dee. Anuu xaqiiqdan idiin sheegaya dee, waxba inaan idinka qariya maaha, waxba weli maanaan arag hay-adahaasi waxa weeyaan wax hagaagsan oo keeneen oo muuqda ma arag. Mar baa biyaha aan mar baan maqlayay biyo waxa weeyaan ceerigaabaan aan joogay, hay-adan keer ay noo dhibtay. Haddii la sheegana wax qiimo oo badan oo la sheego, war markab miyay u waayeen ummaddaas? Hal markab oo ummaddaas 300,000 kuna ku filaada, intaasoo seminaar laynoo qabanaya, intaasoo seminaar inta laynoo qabanayo inagoo abaaraha ku jirnaa, ummaddeennina dhimanayso. Maanta 500 oo markab baa laynoo heli karaya oo ummaddaa loogu gurman karo. Halkaasi cashar baan ka faa'iideeyo, baabkaa iska xidha bay noqotay. War may fahanteen? Ilaahayna ku kalsoonaada. Yaa nin cad baa wax ku siinayo, ku dherginayo iyo afkaarihii inaga buuxi jiray iska dhaafataa, taa ilaaba. Ilaahay baynu ku kalsoonaanaynaa, innagaa isku tashanayna. Ummadaha islaamkii waxayna soo gaar iyo ciddii kale inoo keentaba, hadda hadday iyagu inoo keenaan waa ka aqbalayna. Marka waxaan ku soo ururinayaa inahaas, waxaan odhan karaa waa tajaarubtii na soo gaadhay, waana taasaa keenaysa mararka qaarkood wixii oo naga tan badan. Waxaan ku dhahay waanu hafanay, waanu hafanaynaa, Ilaahay baa naga saari doona. Dabeedna intaasoo mawduuc inay ku yimaadaan oo guddidii oo maxaygii oo maxaygii, anu intaasoo bilo dhan baan masaajidka intaan afar habeen imaado ayaan haddana wiig maqanaanayo weydinkii ogaa. Ummaddaa jilicsan, ummaddaana ninka aan wax u qaban ee aan dantooda ka fakerin ee aan maanta ummaddaa u jilicsanaa, ummadda maaha nin maslaxadiisa haya, isagana maalin bay ku dumi, isagana maalin bay ku dhici ninka maanta. Laakiin ummadda u qiirooda isagana Ilaahay arrimihiisa oo dhan buu fududayn doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رباط الأخوة.
طوق النجاة لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. رب بارك لقاءاتنا وزد حين نرسو بشط الوفاء.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.